Xuska sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, taasi oo ku beegnayd maalintii lagu dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland ee 1991kii lagaga dhawaaqay Burco. Maalintani ayaa u aastaysan shacabka Somaliland, waana maalin qiimo gaara u leh xuska 18-ka Mey. Waxaana maalintani guud ahaan laga xusaa Somaliland, waxaana si weyn looga xusay gobolka Gabiley, waxaana wadooyinka soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida shacabka Gabiley oo sitay calanka Somaliland, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo damaashaad. Waxayna shacabku wadooyinka magaalada Gabiley kusoo mareen socod, waxayna soo bandhigeen jeclaysi iyo gaadaka ciyaar iyo qiimaha xuska 18-ka Mey u leedahay maalintani. Waxaana ka qayb galay hay-adaha dawliga, shirkadaha madaxa bannaan, ciidamada kala duwan ee Somaliland, madax dhaqameed, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo badi labeynta bulshada magaalada Gabiley. Waxaana kala soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Mas-uuliyiintani ayaa dhammaan la dareen ahaa shacabkooda, waxayna kala hadleen fagaaraha khayryada magaalada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Marka ay dalka gaadhsiiso xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, horumarka ay samaynayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo muddo kooban jirtay, ee aad arkaysaan mashaariicaha waaweyn ee lagu dhisayo laguna tayaynayo qarannimada iyo dowladnimada ka warqabtaan, ay ka mid tahay dardargelinta jidhkii Ceergaabo, ay ka mid tahay jidhka aynu qiimaha weyn u hayno ee Berbera Kalabaydh, Hargeysa Kalabaydh, shaqada ka socota, mashaariicaha waaweyneed og tihiin, shaqo qaranta xukuumaddu dhalinyartii u samaysay, waxbarashada iyo sida xukuumaddu u dhiirigelinaysa milyan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland cadowgeeda ha jabo. Walaalayaal reer Gabiley, idinkuna noolaada, noolaada, noolaada ayaan idin leenahay. Tabiyaan waxaanu leenahay halgankan iyo dhibaatada wixii loo soo maray weliba weli waa moogtiin. Marka qarankani wuxuu soo maray halgan adag oo qadhaadh. Marka runtii waxaanu leenahay maanta ka faa'iidaysta.
Waxa way horta 18-ka May inaynu u fahno Somaliland oo dhan baa leh, cid gaaru lihi ma jirto. 18-ka May dadka ummadda ku nool maabka ama khariidadda Somaliland leedahay ayaa ku tashaday oo la baxay oo maalintaa ku heshiisa.
SNM waxay leedahay 17-kii Oktoobar oo ah maalintii shuhadada SNM. SNM waxay leedahay 27-kii May 1988 oo ahaa marka ay soo gashay dalkan Somaliland si ay dib ugu xorayso. SNM waxay leedahay 29-kii January 1991 oo ahayd maalintii ciidankii Maxamed Siyaad Barre la jabiyey.
Halgankii aynu soo gallay waa laydinka sheekeeyey, waana ka war haysaan si gaar ah, laakiin waxaan doonayaa inaan dhallinyarada ama aan ogayn halgankaasi wuxuu ahaa in ay bartaan oo iskuullada ku bartaan oo ay qiimeeyaan halganka aabbayaashooda iyo hooyayooyinkooda ay u soo mareen ee lagu dhaliyey 18-ka May lagu.
Ee ama isle sallaanka siyaasadeed ku gaadh waxaan jirin ama meelo kale ka soo hanqaltaagayow, dadkani masiirkooda iyo danahooga way ilaashanayaan.
Waxaynu isweydiinaynaa sannad walba 18-ka Mey maxaynu u xusnaa ee aynu u weynaynaa maalintan qarannimada?
Xumiya dadweynaha intii isku ra'yi ahayd halkaa ku wada tashatay, ama Boorama ku tashatay ama Burco ku tashatay. Alxamdulilah, dad badan baa wax xumeeya. Wixii wax xumeynaya horta Allah inaga qabto.
Iyo qarannimadeenna lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaan maqlaynaa maalmahan hadallo isdhaafdhaafayo aad moodo sidii siilaydii ama deellayda berigii la furay oo kale, in la fasaxay wax walba in lagu hadlo.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.